Culimo iyo isimo muddo 2 cashaa socdaal nabadeed ku mariyey koonfurta gobolka Sool, kuwaasoo ka yimid caasimada Kenya ee Nairobi, ayaa gaadhay deegaanada koonfurta gobolka Sool ee dhibaatadu ay ka dhacday, kuwaasoo wacyigelin iyo xoojin nabadda iyo wacdi diineed usoo jeediyey beelihii halkaasi ku dagaalamay. Wafdigan ayaa waxay ka koobnaayeen Ugaas Cabdixakiin Nuur Faarax, Sheekh Cabdilqaadir Boobe, Sheekh Cumar Maxamed Muuse Dariiq, Sheekh Cali Xuseen Sugule. Waxayna culimadani wakiil ka ahaayeen jaaliyadda Harti iyo Meheri ee degan caasimada Kenya ee Nairobi, kuwaasoo usoo diray siday usoo arkaan xaaladda halkaasi ka jirta. Sidoo kale culimadan iyo isimka ayaa waxay wareejiyeen dhaqaale gaadhaya $45,000 ku wareejiyeen guddida taakulaynta dadkii dhibaatadu ay kasoo gaadhay dagaaladii ka dhacay koonfurta gobolka Sool. Deeqdan dhaqaalaha ayaa waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka agoomaha iyo haweenkii dhibaatadu kasoo gaadhay.
Anigoo ku hadlaya magaca beesha Harti iyo Meheri ee Nairobi ama Kenya, waxaan jaaliyadda Nairobi waxaan ku wareejinayaa jeeg dhan ama lacag $45,000 ah oo ay soo aruuriyeen. Lacagtaas oo loogu talagalay ama markaanu survey samaynay oo aanu soo marnay meelaha dhibaatadu ka dhacday, waxaa wax badan oo la siiyey sida raashin iyo maaragtay biyo aan badnayn baa la soo siiyey. Waxa baahida markaan soo aragnay, meesha ku soo aragnay, markaanu fadhiisanay, waxaa noo soo baxday dhowr waxyaalood oo muhiim ay ka mid tahay agoomaha, araamisha, biyaha iyo wixii kaloo ay hadda odayaashu u arkaan ama guddiga taakulada u arkaan wixii daruuriya ay markaa iyagu u arkaan. Jeegaasaan ku wareejinay waana 45,000, waana uga mahad celinaynaa runtii shaqada ay noo hayaan oo hameen iyo maalin ay u taagan yihiin. Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi Xasan oo ah sheekheena magaalada ahna guddoomiyaha guddiga taakulada koonfurta Sool baan jeegaas ku wareejinay.
Ka socday jaaliyadda Nairobi waxayna guddoonsiiyeen $45,000, 45,000, waxayna ugu talagaleen taladooda insha Allahu tacaala. Waana talo fiican, waana soo dhaweynaynaa, waana fulinaynaa. Agoontii colaadihii ugu dambeeyey ku tabaaloobay in la gaadhsiiyo iyo araamishii dumarkii maaragtay iyakuna asayda qaaday.
Guddi ka soo ambabaxay magaalada Nairobi, guddigaas oo ka koobnaa afar xubnood, dhaha iyaguba aanu ku soo aragnay markii aanu socod dheer oo 2 maalmood ka kooban aanu ku kala bixinay. Runtiina nabadgelyadii aanu wadnay iyo baraarujintii iyo wacyigelintiina waxay aad noogu soo dhaweeyeen si gacmo furana.
Baahiyaha aanu ku soo aragnay dadkaasi marka ugu horeysa waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Gogashu waxay ka socotaa Jigjiga. Jaaliyadaha ay labada beelood ee ay dhex martay colaaddu ay dhex martay qaybahooda qurba joogga waxaa loo baahan yahay nabadda iyo gogasha inay taageeraan. Waxay u baahan yihiin quudin iyo biyo, waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin hoy, waxay u baahan yihiin wacyigelin. Sidoo kale waxay u baahan yihiin hantidii ku burburtay meeshaas guryahoodii iyo deegaanadoodii in dib loogu dhiso ayay u baahan yihiin.
Xaqiiqatan waxaanu soo aragnay barakac, waxaanu soo aragnay caruur bannaanka wadhan, waxaanu soo aragnay umulo bannaanka iyo mataqaanaa geedaha hoostooda ku umulay. Waxaanu soo aragnay waxaan laga sheekayn karin. Dadka muslimiinta ahi meelay joogaan, jaaliyadaha muslimiinta, jaaliyadaha Soomaaliyeed, gudo iyo dibadba, kuwa qurba joogta ah, kuwa waddanka gudihiisa jooga, waxaanu doonaynaa hawsha iyada ah in la isgaadhsiiyo, dadka loo soo gurmado.
Waxaana si weyn lagu mahadceliyey culimaaudiinkaasi iyo jaaliyadihii lacagtaasi soo diray iyo guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.